Investigation ay qaadeen, tracking bay hagaajiyeen, ilaa maaragtay waqti dheer ay booliista ay ku raad joogeen. Baaritaankiina waxaa waaye gabadha lama soo helin. Taariikhda markii ahayd maaragtay taariikh 4 baa noola sheegay oo DCI ka noo caddaysay gabadha inay maaragtay ay geeriyootay. Reportka investigationka ay booliista qaaday baa DCI ka noo soo sheegeen gabadha inay geeriyootay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Reportka waxaa haddaan markaas soo baxay oo la dhahay ninkaas gabadha dilay unbaan maqalin. Hashimka la sheegay magaciisa oo gaaban unbaa laga soo diray WhatsAppkan. Waxaa waaye si lagu isticmaalay garan mayna, laakiin telefoonka trackinga booliistan waa ka weyse, line waxbana kuma jirno, wax telefoonka shaqeynaya. Anigoo ah Maxamed Cabdi Nuur oo ah Deeqa walaalkeed ka weyn, run ahaantii gabadhaas waa walaashay iga yareed oo la weeyey taariikh 23 ayadoo ku sugneed xaafadda California meel ay ka shaqaynaysay baa 5 saac iyo bar oo habeennimo laga qaaday. Maalintii taariikh 24 reportka waxaan geynay California Police Station aan geynay inay maaragtay gabadhaas naga maqan tahay baan reportka aan booliista u geynay. Reportka booliista waxay baareen, maaragtay investigation ay qaadeen, tracking bay hagaajiyeen, ilaa maaragtay waqti dheer ay booliista ay ku raad joogeen. Baaritaankiina waxaa waaye gabadha lama soo helin. Taariikhda markii ahayd maaragtay taariikh 4 baa noola sheegay oo DCI ka noo caddaysay gabadha inay maaragtay ay geeriyootay. Reportka investigationka ay booliista qaaday baa DCI ka noo soo sheegeen gabadha inay geeriyootay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u naxtin badan oo maaragtay si xun loo jir dilay oo si xun loo kala jarjaray. Run ahaantii qaraabada iyo qoyska kulli aad u taabatay. Marka gabadha meeshan waxay u joogtay waxbarasho jaamacad la Great Lake University of Kisumu bay ka akhrisanaysay, Bachelor of Science in Community Health, HIV Management bay akhrisanaysay. Qalinjibintana waxay maaragtay ku sugneed inay maaragtay qaadato bisha 12aad inay qalinjibiso. Marka Ilaahay unbaa u qori inay maaragtay ay daba marta qalinjibintaas oo geerideedu noola soo xaqiijiyo.
Siday ku ogaateen in gabadhaas ay tihiin ay tahay gabadhiina?
Waxaan ku ogaanay booliista investigationkii qaaday iyo reportkii DCI ay soo qoreen. Markaan maaragtay aan dul marnay oon aragnay CCTV camerada boolista footagegiisa ay keentay, sawiradii ay boolista ay soo qaaday, gabadha dharkeedii iyo maaragtay alaabteedii oo handara lasoo qaaday, waan maaragtay receiptkii ee gabadha maaragtay ay ku adeegatay oo handara lafii laga kor helay, waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay. Waan ogaanay, inkastooba haddaan weli aan caddayn rasmi ah ay maaragtay DCI kana siinin, ay weli ku raad joogaan oo ay leeyihiin baaritaan aan sameynaya DNA. 100% ma xaqiijin karna haddan gabadha inay maaragtay ay iida tahay, laakiin dharkeedii iyo alaabteedii iyo maaragtay wixii dhan markaan aragnay waan ogaanay gabadha maaragtay inay iida tahay, waan ogaanay.
Haashim iyo Deeqa maxaa ka dhexeeyey?
Haashim Deeqo wax ka dhexeey ma garanayo. Ani Haashim aqoonis uma lihi, maaragtay weligayna ma maqlin, weligayna maan arkin. Gabadha waxay noo joogto annaga Nairobi waxbarasho ay nooga joogtay. Marka haddaan reportkan soo baxay unbaan maqalnay Haashim, aan maqalnay magaciisa. Marka wax ka dhexeey iyo maaragtay iyo macluumaadkaas ani wax waraa kama haynin. Reportka waxaa haddaan magaca soo baxay oo la dhahay ninkaas gabadha dilay unbaan maqalnay Haashimka la sheegay magaciisa.
Waxaan maqalnay in Haashim iyo Deeqo uu ka dhexeeyey xiriir jeceel, Haashimna uu soo doontay gabadhaasi. Warkaas ka waran?
Maya, warkaas waa been, waxba kama jiraan. Maaragtay gabadhaas cidooda kama soo tuugin, reerkan kama soo tuugin. Haashimna weligayn annaga nooma imaadin, mana isgaranayno. Qaraabadan waxaa waaye gabadha la joogtay oo maaragtay oo walaalaha nin ayaga kana kama soo tuugin. Marka warkaas waa been mediaga la geli. Haashim waxaa waaye weligeesna gabadhan sooma tuugin.
Marka waxaa leedahay Haashim iyo Deeqo jeceyl kama dhexeynin?
Ma xaqiijin kara wax jacayl oo ka dhexeey maaragtay oo hataan aan ogsoon yahay ma lahan. Iidan waxba nooma sheegin, reerkan kama soo tuugin, maaragtay qaraabadii la jirtana waxba nooma sheegin.
Waxaa la sheegay in Deeqo ay soo waceysay xaafadiina mise dad ka mid ah dadkiina markii Haashim la joogtay.
Warkaas waxa waaye xaqiiq maahan. Gabadha telefoonkeeda waxa u dambeysay oo la shiday taariikh 23, waqtiga maaragtay la qaatay u dambeysay.
Telefoonka WhatsApp unbaa fariin laga soo qoray, fariin maaragtay qaab loo raaca baan la garanaynin oo af Soomaali ku qoran. Inta badanna gabadhaasaan ku aqooni jirnay markay fariin soo qoraysa inay ama English ama Swahili soo qorto. Marka fariin af Soomaali ku qoran oo maaragtay aan handara qofka waxaas ku sugan yahay iyo waxaas yahay kuu sheegaynin oo gaaban unbaa laga soo diray WhatsAppkan. Waxaa waaye si lagu isticmaalay garan mayna, laakiin telefoonka trackinga booliistan waa ka weyse, line waxbana kuma jirno, wax telefoonka shaqeynaya ma jirin.
Codka aan maqalnay maxaa ay leedahay waan tahriibay oo waxaan u socdaa meel aan garanayn?
Codkaas waa jiraa inaad maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahni oon in abti aan ahni codka loo soo diray. Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof torture lagu hay oo la haysti oo codka lagu qasbay inay sida idaa dhahda ama maaragtay maskaxdeeda bedelanta oo maaragtay qaab kale sixir iyo wax loo adeegsadayba, qof maaragtay maskaxdeeda bedelanta inay ahayd oo wax iyada haddaan khiyaarkeeda ay kusoo duubtay ay ahayd baan dareemayn.
Marka maxaa keenay in haddii waxba ka dhexaynin in ay u adeegto Haashim ay alaab u geyso?
Nigu garana ma haya maaragtay gabadha anaka inay Hashim la joogto caddayn uma haynin. Codkaana meel laga soo duuba waan garan weyne. Boolista iyo maaragtay dowladda reportkeeda un baan raacaynay. Reportka dowladduna waxaan dareensaneen inay maaragtay ku raad joogaan, trackingnaas geli wey. Marka gabadh inay Hashim la joogto annaga ma dareensanin ilaa uun haddana maaragtay kameraha iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin.
Markii DCI inay sheegtay in la helay lafaha Deeqo, dareenkaada, midka aabbaheed, ehelkeeda siduu ahaa?
Aad iyo aad ay noo taabatay maaragtay gabadha markii la dhahay lafihii meesha laga helay oo naxdinta badneed oo argagax badneed markii la dhahay waa gabadhi, run ahaantii qoyska aad iyo aad ay u taabatay. Waana arrin murugo leh oo maaragtay aabbihii iyo hooyo iyo walaalihii iyo qoyska dhan aad iyo aad u taabatay. Maaragtay waa arrin murugteeda lahayd.
Bal familka waxa nooga sheeg, Deeqo meeqaa carruur la dhalatay, aabbaheed intuu joogaa, hooyadeed aaway? Bal wax nooga sheeg qoyskeeda.
Deeqa waxaa la dhalatay caruur sideed ah, iyadaa ku sideed ahayd, afar wiil iyo afar gabdhood. Qoyskan waxaa degan yahay meel la yidhahda Ramo. Deeqa xaggay kusoo waxbaratay, xagga way kusoo kortay. Iskuulkeeda primary iyo secondary waxay kasoo akhrisatay Ramo. Gaarisa ay handara waxbarasho u imaaday oo ay waxbarashada jaamacadda ka akhrisatay, digriga handara ay Nairobi u joogtay. Marka qoyskan xagga waa degan yahay, Ramo waa degan yahay.
Hadda xaalka intuu maraya?
Hadda xaalka waxaas marayaa maaragtay dowladda baan ka sugaynaa reportkii DNA inay qaado oo inoo xaqiijiso maaragtay lafihii yeele inay maaragtay ay yihiin lafihii Deeqo inay yihiin. Markaas kadib haddii maaragtay lafihii ay noqoto ayada inaan handara aasano oo wixii maaragtay kale oo dabagalaan handara un baan dowladda ka sugaynaa. Run ahaantii waa dhacdo argagax leh. Qoyskuna kulley waa dareemi kartaa qof maaragtay intaas lagu soo rafaaday oo 8 sano jaamacad soo akhrisanay oo secondary soo akhristay oo primary soo akhristay oo intaas maaragtay heer maaragtay fiican maray, qalinjibintana haddana handar usoo gashay, qoys ay ka dhimatay, kulley waa dareemi kartaa adiga maaragtay xaaladiis waa dareemi kartaa. Maaragtay aad iyo aad ay reerka ay u taabatay dhacdadaas iyada aad ay u taabatay.
Ugu dambeyn, familka maxaa u qorshaysan mise maxay sameyn rabaan hadda?
Familiga hadda waxay sameynayaan malahan. Maaragtay reportka dowladda unbaa gacanta ku haysa. Ninkana waxaa waaye waxaa isku jiraa gacanta laamaha amniga isku jiraa. Dowladda maaragtay tillaabadii qaado unbaan ka sugaynaa in maaragtay cadaalad ay gabadhaas hesho oo ninkaas maaragtay la horgeeyo maxkamadda la horgeeyo oo maaragtay ciqaab la mariyo oo maaragtay sidaas gabadhan asa maaragtay ciqaabtiisa mar inay dowladda mariso baan ka rajaynaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ahay Maxamed Cali, waxaan ka socdaa ehelka, waxaan ahay ehelka Deeqo Cabdinuur. Arrin gabadhii ku dhacday arrinta aadka u foolxumeed ee argagax laheyd ee jirkeedii saas loo jarjaray oo lafaheedii meeshaad ogeed laga helay. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelka dhammaan. Ilaahay samir iimaan annaga wada siiya, annaga dhan bay naga dhimatay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.